الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. قال في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay, horeysa iyo dambaysaba inagu galadaystay nicam tiro badan aan soo koobi karin. Nicmooyinkaas ay ugu tahay nicmat alislaam waliimaan. Bacd alxamdulilah, waxaan insha Allahu tacaala mowduuca walaaluhu iga codsadeen aan iskor taagi doonaa waqtiga kooban. Koley Sheekh Cabdisalaana waa iga dambeeya biidnillaah. Ciwaanka sidaa uu sheegay waxa weeye almushaawaratu manhaju sharciyu litaqliili nisaacaat. Wada tashigu waa dariiq shareecadu ay noo jeexday oo lagu yarayn karo muranka. Waxaan eegi doonaa ilaa shan qodob. Qodobka koowaad, muranku muxuu yahay af ahaan iyo erey bixin ahaanba waynoo sheegi doonaa. Noocyada muranada ayaan iyaguna biidnillahi baari aan wax yar ka tilmaami doonaa. Waxaan eegi doonaa mafhuum mushaawara fi shariica alislaamiya, qodobka saddexaad. Mafhuumka markaa mushaawarada ee shareecada islaamku muxuu yahay ayaan isla eegi doonaa. Qodobka afraad, waxaan qaadaa dhigi doonaa dariiqada markaasi mushaawaradu ay u yareynayso, inagoo soo qaadan doona tusaalayaal nool oo dhacay waqtigii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo cahdigii khulafaa raashidiin. Qodobka u dambeeya markaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa, khitaab buu noqon doonaa iyo gabagabaya dardaaran. Dabaan ku horeyno, awalan, muxuu yahay nisaac iyo muran? Nisaac iyo muranku waxa weeye, af ahaan, luqa ahaan, luqadda carabiga waxa weeye atakhaasum watajaadul, in la murmo oo shay lagu murmo oo markaasi ay dhibaata ay dhex timaado. Erey bixin ahaana waxa weeyaan inay laba dhinac iskhilaafaan ama wax ka badan, laba dhinac ama wax ka badan, saddex dhinac, afar dhinac, wax ka badan inay iskhilaafaan, ay isku khilaafaan ra'yi ama maslaxo ama ay isku khilaafaan xaq, oo dhinacna uu xaq sheeganay inuu ka maqan yahay oo madluum yahay, dhinacna markaasi uu leeyahay madluum ma tihide, anigu daalim ma ihi, anaa xaq mudan. Taas baa waxaa la yidhahdaa khusuuma fi shariica. Waxayna keentaa markaasi inay bulshadu ay tawatur ku dhaco, inay markaasi xidhiidhka ay kala goostaan, inay isku cadhoodaan, inay colloobaan. Intaasbu markaasi ayay keensanaysaa. Haddaan isla garannay haddaba muxuu yahay nisaacu, noocyada nisaaca iyo muranada dhaca waxa weeye qaybahan aan ka soo qaadanaynaa. Majaalaad kala duwan bay leeyihin. Waxaa ka mid ah laakiin muranka ka dhex dhaca qoys, ina nin iyo xaaskiisa, ama muranka markaa ka dhex dhacaya bulsho oo qaraabadii ama qabiilo ay isqabsadaan, murana ka dhex dhaco, annagaa reewla iyo kan annagaa xaqan leh. Waxaa lagu murmayaa waa ama ra'yi baa lagu kala duwan yahay, ama maslaxo ayaa lagu murmayaa, ama xaq uu midna dulmi sheeganayo, midna uu leeyahay kuma dulminin. Taasaa lagu kala duwan yahay. Waxaa ka mid ah muranada ka dhaca maamulka iyo mu'asasaadka kala duwan. Mu'asasaadka kala duwan dadka ka wada shaqaynaya muran baa dhex yimaada xagga idaarada ah. Anigaa tan xaqu leh shaqadan inaan qabto, hadalkan go'aankan adigu xaq uma lihid, ra'yiga inay kala duwanaadaan, arrinkan sida aan ka yeelno, maya dariiqa aan marno. Nisaac baa ka iman kara iyagana. Waa mu'asasaadkii markaa shirkaday noqon karaan, hay'aday noqon karaan, Dowladay noqon karaan. Mu'asasa marka la yidhaahdo way kala duwan yihiin. Marka waxaa jira iyaguna majaal kale oo nisaacaat fikriya oo siyaasiya, muran markaasi lagu muransan yahay xagga fikirka, ideolojiyadda qofkan uu aaminsan yahay, caqaa'idka iyo diimaha lagu kala duwan yahay, iyo siyaasadda wax loo maamulayo ee markaasi lagu kala duwan yahay. Labadaas markaa way keeni karaan iyaguna nisaac uu ka iman karaa. Kuwaasi waa nooc ka mid noocyada markaasi muranka ee iman kara. Haddaynu garannay muranku wuxuu yahay, sidoo kale aynu garannay noocyada iyo majaalaadka uu ka dhici karo, waxaan eegaynaa markaasi mushaawarada iyo in la tashado shareecadu maxay ka qabtaa. Mushaawara hiya tabaadul ra'yi lilwusuuli ila alxaq wa taxqiiqi almaslaxa wa dafci almas'ala mafsada. Shareecadu waxay ku tilmaantay wadatashigu waa in la isweydaarsado aaraada iyo ra'yiga si loo gaadho xaq. Nisac maxaan ku tilmaannay? Xaq waa lagu muransanaa, soo maa? Sida xaqii loo haleelo, keebaa saxsan, arrinkaa la isweydaarsanaya, waa la wada hadlaya, miiska wada hadalka la fadhiisanaya. Tabaadul ra'yi walwusuul ila alxaq wa taxqiiq almaslaxa. Waxa lagu murmaa waa maslaxa baan nidhi, in la xaqiijiyo maslaxada caamka ah ee markaasi dadka muransan u dhaxaysa, wa dafcu lmafsada, iyo in markaasi mafsadada, wixii fasaad keenaya oo bulshadii markaasi fasaadinaya, in la difaaco. Waa asal ka mid a ususha diinta ee ay markaa shareecadu ay ilaalisay wey, jalbu lmanfaca wa darbu lmafsada. Idan waxaan odhanaynaa mushaawarada iyo wadatashigu waa usuusha diinta ee asalka u ah, taasi oo yareynaysa nisaac iyo muran in markaasi dadku dhex galo, bulshadiina dhex galo. Haddaba mawduuceena samiimkiisa aynu galaynaa ee waxaan leenahay, sidee bay u yaraysaa wadatashigu nisaaca? Shan qodob ayaan tilmaami doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye, wadatashigu waxa uu manciyaa kelidhabanimada, inuu qof keligii ra'yigiisa ku adkaysto, istibdaad, kelitalisnimo. Waxaana uu markaasi uu keenaa in safku la midoobo oo arrinka iyo maslaxada la wada leeyahay dhan looga soo wada jeesto.